Waa fadhigii ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, isla markaasina uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaana xildhibaanada golaha guurtidu ay dood adag ka yeesheen xaaladda caafimaad ee dalka ka jirta. Xildhibaanada qaar ayaa ka deeriyey xaaladaha deegaano ka tirsan gobollada bariga, iyo sidoo kale waxa ay sheegeen dhibaatooyinka ay keeni karaan daawooyinka ay haweenku isku caddeeyaan.
Waa kaa adeegga bulshaduna maalin walba laga hadlaayo oo la leeyahay adeegga caafimaadka dalka dee ha la wada gaadhsiiyo ama dalku ha soo wada gaadho. Hadalkuna dee badidiisu waxay tartaa ma jiro. Waxaannu soo jeedinaynaa adeegga caafimaad oo bulshada dee dalka in la wada gaadhsiiyo, maadaamay dul nabadgelyo ah tahay, ciidamadii Somaliland ay joogaan. Waxaannu soo jeedinaynaa in la gaadhsiiyo adeegga bulshada si dee dalka iyo dadku isu soo gaadhaan, dadkuna ay dowladdooda ugu kalsoonaadaan. Dad aan adeeggii bulsho haysan oo aan wax u shaqeeyaa jirin oo iyagu danahooda iyo shilinkooda isku tashaday oo dhagaxooda u jafanayay.
Waxa ugu daran waxa weeyaan qofkii waxaa la marinayaa diirkiibuu ka saarayaa, xanuunkiibuu u nuglaynayaa. Sab saxaraha wixii Afrikadan saxaraha oo dhan innaga ilaa lix dowladood oo inaga sokeeyaa dadka waxaas mariya la sheegay. Dabadeedna waxa weeye waxay u nuglaanayaan kansarkii, waxay u nuglaanayaan macaankii, waxay u nuglaanayaan wax walba. Dee qof bini aadmiyo diirkii laga saaray waad garanaysa. Aan ku wacyigelinno dhallinyaradeenna in dawadaas la joojiyo, waayo jidhkaagii ayay furaysaa.
Indhaindhuha dawada gabdhuhu ismarinayaan isu qurxinayaan hala joojiyo. Maalmanaga gabdhaha quruxdooda ka joojin karay oo waxaa nagula hadlaysaa de wax dhibaato adduunka kaleba dhibaato ma gaadhsiiyeen, ma kuween u gaadhsiiyey? Runaan isu sheegno, yaynan isku maaweelinin waxaan jirin. Dawo jidh dishaa ma jirto.
Ugu dambayn, Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha horumarineed iyo sidoo kale caafimaad ee gobollada bariga ee Somaliland.
Waxba ma yaaliin, galbeedkaa fiican. Dee sababta doona, sababtu ma aha, sababtu dowladda maaha, waa dadka weeye. Wallaahi waa dadka. Maba degenidine, maalin walba waa dagaalamaysaa, maalin walba nabadgelyo xumaa jirta. Yaa idinku soo hiilaya? Waa hadlaysaa waxa weeye si dowladdu xaggaana hakranayso, xagga galbeedna ku shubayso, waan waxqabsigu ku xidhan yahay. Dadka kicinno oo waxu sheegno haddii wax ka dhiban yihiin oo ka howlgalno, oo haddaynan barigeennu isku fillayn dee galbeedkaan u qayshanayna waaba noo soo kaco, noo soo gurman.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.